Ubadkiis Ilaahaysan ma qadarin subxaanahu wa tacaala. Wiilkii waa kii ku dambeeyey qoomkii la halaagay buu raacay. Sidaasuuna aysan waxba ugu tarin oyna waxba ugu anficin. Aabbahay baa nebi ahaa, zawjkaygaa ayaa saalix ah, aabbahay baa nebi ah, nasabkaygaa saana, waxba ma taro. Waxaa wax taro maalinta qiyaamaha aliimaan, taas unbaa wax taraysa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Maasha Allah, sheekha Ilaahay inoo barakeeyo. Qisadani haddaan wax yar ka yara taataabto, waxaa ka mid ahayd waxyaabaha sheekha uu noola taliyey inaynu isla weynaanin, inaynu ku caasinin waalideynteena, dhalinyarta inuu tusayo in waalidka uu yahay mid naxariis badan hadday cadaab timaado, haddaysan imaaninba. Sidoo kale in aadan ku takrifalin awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey iyo waxa lamidka ah. Sidoo kale markaynu baabuurta fuulayno mise markaynu mooto, bajaaj waxay ahaataba, diyaarad hadday ahaato, inaynu ka bilaabno bismi illah. Faqaala irkabuu fiiha bismi illaahi majriha wa mursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah nagala raali noqdo, xogo qadkiiba iska yara xumaa. Marka walaalaha iyo waalidiinta inta dhegeysanaysa waxaan leenahay Ilaahay idin xafido, Ilaahayna idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum.